Calaykum macalin, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ciid wanaagsan dhammaan, kulli caamta bikheer baan leenahay adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Dee jaamacaddana annagu waan ka alaxnay amba waan ka qalin jabinay, ma fahamtay? Marka
Maasha Allah, ku soco.
Meeshani waa jaamacad, waxaana hogaamiya atooraha guurguura ee lugeeya ee la loodin kari laayahay ee Villa Soomaaliya ka qayliday. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ahayd dee sida aad noo sheegtay. Horta waxaad tiri dhuuso weyn buu sii daaya, laakiin dhuusadii annagu maanu maqal, laakiin waxaan u malaynayaa siduu u hadlayo dhuusaa ka timid, dee wuxuu u hadlayaa sidii nin qabow oo wax soo dhaweynaya. Laakiin aniga waxaan u qabaa un inuu khiyaano kale iska wato uu markuu nimanka u yeedho. Nimankaas horta waa inay aqbalaan, waayo dee innaga French baa inoo taliya, innagaa halkaa isdhignay ajanabiga sayntaan ruxnaa saynta aba ugu dheeraadaan nimankan laandheerayaasha sheeganayaae Digiliyo Miriflana hadda ugu bartoo dee waxay aad bay uga qaylinayaan. Maxaa la dhahaa wasiirka gaashaandhigga magicii Jaamac. Marka waxaan leeyahay mucaaridkana dee meel ammaana ha lagu shiro, yunayni qarxin ninkaniye. Wax ka soo dhowna anigu ma arko, waxaanan u arkaa inuu ninkani xukunkan sii joogi doono ama uu culummada lugayso ku wareejin doono. Aniga ra'yigayga saas baan u arkaa.
Waay, gogoshaan marka mucaaradku markay leeyihiin meel ammaankeeda la hubaan rabnaa, waxay ka shakisan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku shirqooli karo xataa.
Dee macallinow, Xasan odayaashii Beledweyne wuxuu ku dhigaad ogeyd. Marka Xasan Sheekh Shariif buu adduunka ugu neceb yahay, Farmaajo kasii neceb yahay, Dani buu kasii neceb yahay. Marka intuogaba in meesha lagu gebagabeeyo waa wax jira oo la dafiri karin oo 100% ah. Ma fahamtay?
Waay.
Marka yaan la isku halayn.
Cabdisalaanow, haddii hadda tusaale ahaan Xasan meel uu ammaankeeda gacanta ku hayo, Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Cabdullaahi Deni, Lafta Gareen, ma arkayse macnihii Firdhiye, ma arkayse macnihii inta la halmaala kulli, Axmed Madoobe meesha iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan meesha hadday ugu tagaan, iyo Daahir Amiin Jeesow, hadduu fursadaasi haysto ma laga yaabaa inuu badbaadiyo? Soo lagama yaabo inuu macnihii qarxiyaba?
Sheekaa laga sheegaa berigii Sheekh Shariif uu maxaakiimta la joogay buu yidhi, "Niyahow, waan kaadi tegayaa." Kabacdina dib looma arago, waxay yidhahdaan weli weysuu ku maqan yahay. Waxaan ka baqayaa markaa inuu yidhaahdo waan soo ka waa suuligaan gelayaa oo kaadidaa iga socota, maadaamaan ani weyn noqday, uu meel galo, kabacdina haddana boog boog, haddana boog boog ay ka dhacdo, ma fahamtay? Adiguna aad heestii kusoo dhufato, adiguna aad live soo gashaad heestii ku dhufato.
Hare edeg wada qaacdo.
Oo tidhaahdaa Xasan Xasan Baraf boog boog, haddana boog boog, ma fahamtay?
Waa ka suuragal waaya, waaba u dhaarsan yihiin ragga qaar, sidaan hore u sheegnay. Cabdiraxmaanow, su'aal haddaan ku weydiiyo, isla gabadhii Kenya haddaan ku noqono, xamaasadii shalay iyo daraad sheekada way ka duwan tahay, dhan kale isu rogi rabtaa. Maxaa caqliyan aad baratay saacadihii ugu dambeeyey kiiska gabadhaasi?
Niyo, aniga videogii waxa waan qaaday, the title of the video, macnaha ciwaanka videogiisa haddaad Google geliso, waxa xaqiiqa oo rasmiya videogaasi waa 2019, ma fahamtay? Laakiin codku waa codkii gabadha, gabadhuna gabadhii maaha, laakiin videogaasi wuxuu dhacay, arrintaas waxay dhacday 2019, ma fahamtay? Marka gabadhuna waxay leedahay, "Aniga waxaan ahay Abgaal, agoonyar gaaban baan ahay." Agoonyar gaaban waa qabiil weyn, laakiin haddaan anigu kuu sharaxo waxan, waxaa jira ciyaal fara badan oo Xamar jooga oo Nairobi ka imaada oo shaarar bay soo qaataan ay dhaqan xumo ku sawiran tahay, masaajidkay hormaraan, qaar baa hogaamiya. Marka aniga waxaa laygu yiri mashruuc weyn baa Soomaali ka dhinaca Nairobi buu kaga socdaa oo ciyaalka lagu barayo, maxay ahayd, khaniisnimo, balaayo, this. Marka aniga arrinta waxaa laygu yiri arrintani waxay soo dedejinaysaa sharcigii la rabay in baarlamaanka la keeno gabdhaha xuquuqdooda, laakiin iskaha khaniisnimada, ma fahamtay, lama guursan karo ilaa 18 gaadho. Adiga mashruucii reer galbeedka oo bahashan meel dheer baa laga riday.
Waxaan aaminsanahay in gabadhan lacag la siiyey, ma fahantay? Oo ninkan Habargidiriyo Mooryaantana ay ka shaqaynayso, loo soo baasgareeyay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ani saas baan aaminay. Laakiin videogan wuxuu dhacayba 2019.
Baasha ileen hadda macnihii adduunkii oo dhan baa ka hadlaaya, waa la weyneeyey marka baal.
Ha, 2019 buu dhacay. Marka waa ha, marka maadaama Soomaalidii la mari waayey, waxaa la yidhi baasha dhinacan ha laga geliyo. Gabadhanna waxaa la yidhi, maxay ahayd, adigu lacagtan qaado, iska aamus, TikTokana gee, ninkaasina wuu kula ogyahay, bas way dhamaatay. Because ninkii wuxuu leeyahay anigu waxaan ma samayn, caddayn ha la keeno, aabaheed ma hayno, hooyadeed ma hayno, cid hadlaysa ma hayno, cid hanjabaysa ma hayno. Haddii aniga maanta gabadheeda waxaa lagu sameeyey, beri horaa la islayn lahaa, soo maaha? Laakiin intaba anigu ma hayo. Marka waa mashruuc la isla ogyahay, waana saa sheegtay.
Waay.
Laakiin videogu wuxuu dhacay 2019 buu dhacay.
Waay.
I mean maxay ahayd, dhibaatadu 2019 bay dhacday.
Waay, gabadha laakiin hadda khalkhal baa ka muuqdaa, meel walba way ka cararaysa marka su'aal la weydiin maago. Waay.
Niyahow, gabadhan horta keyskan waxbaa ka qaldan, mana dambaabi karno, laakiin gabadhan lacag bay qaadatay, wayna cararaysaa, waxayna dareemaysaa inay dembi gashay oy guilty gashay. Laakiin hadday Soomaalidu aqli leedahay, aniga waxaan u haystaa un waxa waddankeena lagu suurad xumaynayo, Soomaalidana lagu suurad xumaynayo, loona raadsanayo sharcigii khaniisnimada ahaa in lagu dhaqo waddanka. Mid saas baan u arkaa wallaahi. Laakiin arrimahaas Nairobi ka socdaan, waan ogahay anigu, oo mid Ashraaf la yidhaayo 130 kareem ismariya oo daba weyn oo lacagtii adduunka saa u firqinayabaa hawshaa ka qayb gala, ma fahan? Xamariya meelaha la meeraysta, waa la xidhay, waa la soo daayay, ma la dilo. Marka waxaan Xalana iyo Kenya lagu soo gabagabaynayaa dadkan, mashruucaas halkaas ka socdaa.
Waay, kaliibka 2019-kii hadduu yahay ama 2023-ka ku doonaba hadda ma ahan, waa isku raacnay. Laakiin gabadha waxay leedahay markaasna waa xirna, haddana waa xiiranahay. Say ku dhici kartaa gabar sanado ka hor tima la'aan ahayd, da'yar, haddana ma arkaysa macnihii lifeka iyadoo fadhidoo leh waa kaa timaygii xataa waa kaa way xiran yihiin, muuqaalka macnihii si ay uga gaddo mujtamaca Soomaaliyeed ee sharafta leh? Macnihii timo uma soo baxayaan miya? Iyadu mayuul bay ahaanaysaa? Ma bidaar bay leedahay gabadhu?
Anigu gabadha waxaa la yidhi filimaantay jishaa mise way turjuntaa filimaantan majaajirlayaasta? Ma aha filimaantii waaweyneed, laakiin filimaanta Soomaalida caadiga ah la iska daawado dee, majaajilaystiya waxaas. Marka aniga gabadhan waa actarad, waxaana waa lala dhigay either mashruuc aan kuu sheegay weeyaan oo gaaladaa wada, amba waa mashruuc Habargidir iyo ninkan ay is haystaan oo ku xumays loo samaynayo. Labadaa mid ma dhaafsana. Laakiin gabadhan anigu ma aaminsana in la kufsaday amba wax lagu sameeyey, xaqiiqatan markaan kuu sheego, waayo aabaheed, tolkeed, Abgaal oo dhan baa sare istaagi lahaa, ma fahan? Waa la islayn lahaa. Anigu intiiba ma arko.
Waay.
Ma arko wallahi, adiguna ma aragti.
Laakiin gabadhan macnihii 5 daqiiqadood in ka badan bay booyeysay markay sharaxaysay macnihii kufsiga ku dhacay siday sheegtay, laakiin ilin yarna kama imaanin. Bal dadkii muuqaalkaasi arkay ayaa macnihii baraha bulshada aan ku aragnay iyagoo ooynaya, gabdhaha ilin ay ka tifqayso ayaan aragnay ilmeynaya. Haddii marka sheeka hindi sheeka hindi iyo jiliinkay samayn jirtay hadduusan ahayn, qofka xanuun markuu ku dhaco dareen waxaa jira halbowlaha dhiigga waraabiya, yacni ka soo go'aya qalbiga.
Horta anigu waan argagaxay markaan videoga.
Dareenkaasi markuu qalbiga ka soo go'o, ilinta ma celin kartid adiga. Tusaale, waalidkaagaa dhintay, Ilaahay kuguma keeno, ama qof kugu qaaliyaa dhintay, macnihii si kastoo aad isu celisaa markaasi awood uma lihid ilinta, macnihii adoo xataa qaylin way tifqaysaa. Gabadhan 5 daqiiqo iyadoo ka sheekaynaysa kufsiga arxandarrada ah, muuqaalka aan aragnay oo xataa la leeyahay xataa macnihii Etoobiyaan waay, dadka qaar ay leeyihiin mar hore waxa ahaa waay, ama ka soo qaad kufsi oo dhan wadamo leh. Marka siday ku dhici kartaa gabadhii iyadoo ooyeysa 5 daqiiqadood ilinna aan ka imaanin, xanuunna macnihii ay ka sheekaynayso, say ku dhacday?
Wallahi waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Marka anigu niyahow naagtan waxaan aaminsanahay haddii la kufsaday gabadhan kamayba soo kacdeenba kufsigaas aan arkay. Waayo anigu qalbiyan xitaa wadnaha i gariiray, ma fahanti? Oo waxaan dhahay dee Soomaalida waa u dhamaatay, bahala galeen bay noqdeen. Marka manay ka soo kacdeen, TikTokna may imaadeen, yaa guursanaya?
Waaye, laakiin hal midaan ku weydiiyey, gabadha waxaa la yidhi bikray ahayd,
Marka
Cabdiraxmaanoo, gabar bikro ah kufsigii arxandarada muuqaalka aan aragnay ee lugaha la kala jiidaayo lagu sameeyey, isdurbadii social media intay soo fadhiisato ma socon kartaa, ma niikin kartaa? Midda kale, gabadha bikrada ah macnihii ee marka la kufsanaayo sow dhiig kama imaanayo oo macnihii soo ma boqna goglaynayso dhiigga?
Maya.
Geesta kale, gabadha bikrada ah Gabadha bikrada ah, ilaan kufsiga waa muddo kooban, kufsigii oo socda holof holof may noqonaysaa?
Ah, wallahi weliba waa runta.
Dhabaq dhabaqaa ka yeeraysay muuqaalkaan aragnay, macnihii wiil baa dhabaq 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 dhabaq. Say ku dhici kartaa gabar? Macnihii ii sheeg, idhacsii hata kaftan ma ahan, it's reality. Waxaan aragnay holof holof say ku noqonaya marka gabar bikra ah?
Okay, waa runtaa. Gabadhan waa gabadh yar baa la yidhi, waa runtaa, ma weyna, waxay jirtaa let's say 19, 20 bay jirtaa. Marka waa let's say afar nin baa kufsaday, for example, waana bikro. Anigu ma aaminsana inay kasoo kacaysaba, inay ku dhimanaysaan aaminsanahay, waana weligeed dib dambayse loo arkayn. Ka halkaasina waa caddayn, waa runtaa, wax jira ma aha. Oo weliba TikTok soo gashay tiraahda sidan baa la ii galay, manay kasoo kacdeen kufsigaas. Bikro dhiig balaayaad arki lahayd, laakiin naag holof holof aan iska arkayna anagu. Sideedaba gabdhahan maxay ahayd TikToka jooga ee nimanka fiidiyoyada la jila, wax la isla wada ogyahay macal, way isla seexdaan, way isfuulfuulaan, ma fahmi. Marka meeshan cid sharafi u taalla male, laakiin kufsiga Soomaalidii gilgilay, adduunkii gilgilay ee Soomaaliya iyo Soomaalida diintoodii lagu suuro xumaynayo, gabadha waxaan jeclaan lahayn inay naga jaahil bixiso, waayo bahashii hadda Soomaalida 85% waxay aaminsan yihiin inay gabadhan
Waayo, laakiin muuqaalkii macnihii dhabaq dhabaqda yeeraayay, hadday bikro ahayd haddii kaleba, macnihii afar qof meelay kufsi ku samaysay, muuqaalka caddaynaan hayaabay dhahday, caddaynta say ku keentay?
Haddii aan loo dirin, waa runtaa. Haddii aan loo dirin muuqaalka iyada oo caddaynta ay hayso, ha yaa u diray? Yaa u diray? Waa runtaa.
Wejiga aawe?
Yaa Iska ilow wejigii mee, iska ilow raggii kufsaday.
Wejigii aawe?
Ma waxaad u malaynaysaa inuuna Daahir Calasow amba adigu amba anigu ayna heli karayn? Mee raggii kufsaday? Ilan waa la is yaqaanaaye. Raggii kufsaday iyada mee? Iyadu ma oga, ma taqaano waxa lagugu sheekeynaya. Marka waa fashil arrintani maaragtay.
Waay, laakiin gabadhii Gabadhii ay la noolayd baa waxayba leedahay, sida aan arkay muuqaal gabar Sagal ay dhahaan, kamaradayday ku duuban tahay guriga gabadhan, waxaan wixii aan ku sheekaysanana way duuban tahay gabadhan, macnii anay ila joogtay ilana shaqaynaysay, barnaamijkan ma arkaysa waa la soo geliyey, sidaasay la fadhidaa.
Waa la soo geliyay, haa, waa wax lasoo abaabulay 100%. Haa, waa runtaa, waa wax lasoo abaabulay, wax ka jira male. Waan arkay inay gabadhu soo bandhigtay iyadoo guriga soo galaysa, la joogta, u shaqaynaysa, aan xitaa rikaata lagu haysan.
Maya, laakiin gabadha meeshaan hadda ay ka hadashay marka laga yimaado, waxaan arkay muuqaalo kale oo su'aal la weydiinayo gabdho kale. Su'aasha marka la weydiiyo way cararaysaa. Maxay u cararay? Ma lagu kufsaday? Haa.
Haa, way cararaysaa. Wallahi waa runtii way cararaysaa, haa.
Sidaas sidaas way cararay markiiba. Way caroonay, way caranaysaa, ma ogola inay ka jawaabto.
Way cararaysaa. Haa, xitaa meeshan maxkamaddu ninku Mooryaanku haysta, Habar Gidirkii Roberto Calaso baa soo koraya, wuxuu leeyahay gabadhahan la hadlo, way joogtaa, qolkay ka cararaysaa, ma fahamtay? Marka Daahirna wuu og yahay, iyaduna way og tahay, laakiin aniga mashruuc waa mashruuc gaalo amba waa mashruuc Habar Gidire, ninkan ay isku hayaan, labadaa mashruuc baanu qaatay, laakiin wax kufsiya oo gabadhaa ku dhacay ma jiraan. Muuqaalkan anaa xaqiijiyay, waa 2019-ka, waa dhowr sano ka hor. Laakiin inay Soomaalida saa u gasho oo saa ugu qiirayso amba ay diintooda suurad xumayso mala, waayo bahashu waa international, ma ogtahay? Marka waxay awood siinaysaa kambaniyadii khaniisiinta ee Soomaaliya inay degdeg kusoo galaan baarlamaanka iyo meelahaas.
Oo la yidhaha Soomaaliya ha laga gaaro, kufsiga ka jira, sharciga lagu rogo, waxaasay soo wadaan.
Dumar baana Dumarna maanta waa lasoo abaabulayba, marya cas qaatay oo Muqdisho, ma Muqdisho ahayd mise Kenya, mudaharaadaya, meel kastay ka mudaharaadayaan. UN kiina waa loo daatay. Marka Soomaaliya dhibaato weyn baa ku dhacday. Waxa madaxweyne baahi qabana way haystaan, naaga calooshay u shaqaystayaaloo diintii faraxumaynayna way haystaan, dal iyo dibadna waa la gaday, heshiisna ma aha, waa inay iscaynayaan, way duloobeen. Waanu ducaynaynaa macallinow, Ilaahayna soo hadeeyo.
Aamiin.